Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee maamulkiisa ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Huurshe oo ka mid ah magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka Galguduud. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhoweyn wadajira waxaa uu sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Huurshe, kuwaas oo aan u kala harin. Waxaana madaxweynaha markii la soo dhaweeyey kadib uu booqasho ku tegey saldhigga booliska magaalada Huurshe oo horey uu u dhagax dhigay. Waxa uu kormeer ku sameeyey, warbixinana ka dhageystay mas-uuliyiinta xukunta saldhiggan oo ugu horeeya taliyaha saldhigga, isagoo ku ammaanay hawsha uu u qabtay bulshadan oo muhiim iyo laf-dhabar u ah deegaanada Galmudug, maadaama ay isku xirto magaalooyin badan. Waxaana intaa kadib uu xarig jaray madaxweynuhu saldhiggan oo horey uu u dhagax dhigay. Guddoomiyaha magaalada Huurshe Mudane Axmed Nuur Cabdi Xamiid ayaa uga mahad ceshay madaxweynaha iyo wafdigiisa xarig ka jarka ay u sameeyeen saldhiggan cusub.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Huurshe. Waa halkaan hadda ka hor waa meeshii aad nala dhagax dhigtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inaad noo xarig jartay saldhigga degmada Huurshe.
Nabadoon Cabdulqaadir Xaaji Xasan Shantax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uga mahad ceshay booqashada, isagoo la wadaagay baahiyaha ka jira magaaladan.
Weyne aad baan adiga iyo wafdigaaga u soo dhoweyneynaa. Baahi badan baan kuu qabnay. Saldhiggan adaa noo dhagax dhigay. Saldhiggu wuxuu meeshaan waxaa la yidhaha Huurshe, waa meel afaridooda Caabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb, Cadaado, afartaas u dhexeeya. Waddooyinkaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Galmudug oo dhan baana degta. Waxaan kaa rabnaa meesha baahideeda midda noogu daran markaan waa gaari ama laba gaari inaad naga saacidaan kaa rabnaa.
Waxaa intaa kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug Mudane Mahad Xaaji Xasan ayaa uga mahad ceshay booqashada ay ku soo gaareen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana intaa kadib uu codsaday in madaxweynuhu uu dhiirigelin siiyo saraakiisha xukunta saldhiggan.
Laba waxyaalood baa maanta hadalka nagu daaran yahay. Mid waxaa weeye inaan ka mahad celinno, anoo hadda afkii dowladdiina ka mid baan ahay, deegaankiina waa u hadlayaa. Meeshaan ayadoo ebraad dhagax dhigta, sawirkaagii hore oo ahaa dhagax dhigga meesha cidlo ah iyo sawirkaaga maanta adoo xarig jaraya waxay noo tahay wax weyn, waana waxa dowladnimadku dhadhankeedu uu keeno. Magaaladan waa afar irdood, mushkilaad badan baa ka dhaca. Baahida koowaad isteeshka waxaa loo doortay baahi ka jidha darteed. Haddii intaan dowlad iyo bulshadii ay qabteen, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa laba waxyaalood galabta inay labadooda ama suurto galaan ama mid suurto gasho ballanqaadkeeda. Midda koowaad waxa weye horta nin madaalo ah oo taliyaha saldhigga ah waxaan rabnaa in la dallacsiiyo shaqadan maalinkaad dhagaxa dhigtay laga bilaabo ilaa maanta ay joogto. Dadka intiisa kale caawinaad iyo wadan, laakiin halbowlaha isku xiraya shaqadan, maskaxda madaalaha shaqadan waday waa taliya Cabdikaafi, taliyaha saldhiggan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ciidanka la dallacsiinayo say moral ugu noqoto, abaalmarin ugu noqoto qof kasta waxa noqda hortaa waa rabnaa. Midda labaad waxaan rabnaa saldhigu ma lahan, maxaa la yidhahdaa, gaari sida odayaashu sheegeen. Ayadana waxaa weeyaan waxaan rabnaa dowladdu inta noo timaadid wax noo ballan qaadid, waa noo suurtageli jireen. Galabtana haddee waxa weeyaan waxa meeshii aan baruurta uga barnaan u taagan.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu madaxweynuhu sheegay in magaaladan muhiim ay u leedahay maadaama ay tahay magaalo diineed iyo culummo. Waxaana intaa kadib uu sheegay in codsiyada ay soo gudbiyeen dadka ku nool magaalada Huurshe ay dowladda Galmudug tixgelin doonto.
Marka hore aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Huurshe waa meeshii markii aanu nimid xafiiska aan ka bilownay booqashadeennii ama shaqadeennii koowaad aan ka bilownay. Waxayna ahayd waa magaalo runtii istaraatiiji ah, waxyaaba fara badan aan ku doorannay xilligaas isaga ah. Waa magaalo culumo, waa magaalo diineed, waa magaalo qiimo badan ku leh gobolkan iyo guud ahaan Galmudug iyo Soomaaliyaba. Waxaa farxad noo ah oon maanta ku faraxsannahay mashaariicdii aan maalintaas ka dhagax dhignay si laysu kaashaday iyo si la yeelayba inay hirgashay, oo mid ugu muhiimsaneed oo saldhiggii booliiska ah aan galabta ka xari jirnay oo furnay. Sharaf bay noo wada tahay innaga iyo dowladda iyo reer bulshada. Laba codsi oo halkaa laga soo jeediyey waxaan rabaa horta taliye Bulshada iyo deegaanka uu ka shaqeynayo ay ammaan u hayaan oo ay u dalbayaan in la dalacsiiyo, waa taliyo fiican. Marka siduu dowladda ugu fiican yahay bulshada, waxaan rajeynayaa dowladdana ugu fiican yahay, annagana waa dalacsiin haddii la yidhahdo. Reer Huurshe, baabuurkii aad codsateen oo saldhigga aad u codsateen, maadaama adinka iyo dowladdiina oo iskaashanaya intaan oo saldhigga intaa la eg hawshiisa laga soo baxay oo la qabtay, baabuurkiina waan ka qaadnay hawshiisa, waana keenayna insha Allahu tacala.
Cabdikariin Axmed Bulxan, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.